Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, subax wanaagsan. Waxaan halkan maanta usoo istaagnay aniga iyo mas-uuliyiintii dowladda qeybaheeda kala duwan inaan dadka Soomaaliyeed la socodsiino go-aanadii iyo warmurtiyeedkii xalay soo baxay ee ahaa heshiis siyaasadeed oo madashii wadatashiga qaran ay gaartay. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dowladnimadiisa iyo dowlad dhisidiisa taariikh ayay leedahay dhow. Safar dheer oo dhowr iyo 20 sano qaatayna waa soo qaadanay, duruufo adag oo dhowr iyo 30 sano marayana waa ku soo jirnay. Dalkana inuu meesha ka dhaqaaqo oo hore u socdo oo dalalka caalamku sida ay u nool yihiin iyo ummadaha caalamku siday u dhaqmaan iyo dowladnimada casriga ah sida loo maareeyo, inaan annaguna aan dalkeenna u maareyno oo aan maxaanku raha dowladnimadeena casrigaana u maareyno, waayo sida ummadda Soomaaliyeed inagu. Walaalayaal, laga soo bilaabo Carte ilaa hadda nidaam dowladeed oo socday ayaan soo lahayn 23 sano. Waqti aad iyo aad u fiican waaye, horumaraa la sameeyey, dalku waa socday, laakiin meeshii la gaa 23 sano meeshii lagu gaari karay maanaan gaarin. Wixii 23 sano inay noo qabsoomaan aan rabnayna nooma ayaan qabsoomin. Haddana intaa dadaalkuma yarayn oo intaa dadaal unbaa lagu jiray. Marka meel unbay si wax naga yihiin inaan dhahno oon dib isu fiirino, isqiimayno. Markaan isqiimayno kabacdina wixii gaabisan waxaa halkan aad iyo aad waxaa la yidhi duca dhammaanteedna dhurow ayaa u weyn, habaar dhammaantiina dhimo. Asalka dhabta ah ee mushkiladeenu ay mixwarka u ah ay ku warwareegtahay wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed in la siin waaye ama ay heli waayeen fursad ay go-aan ku gaaraan oo ayagu ay masiirkoodii uga tashadaan ka dad ahaan. Dabcan ajnabi uma talinayn, dad Soomaaliyeeda u talinayay, laakiin intii la rabay inay talada wax ku lahaadaan, inay ballaaraadaan oo ah codka muwaadinka Soomaaliyeed inuu macno leeyahay, masiirkiisa iyo aayihiisa inuu talo ku leeyahay oo uu ka tashan karo, uu dhihi karo meeshaana igu habboon, waxaana igu habboon, qofkaana igu habboon inuu hogaamiyo inuu dhihi karo. Taas waaye midda maqneed oo aan aad iyo aad isku daxdo. Walaalayaal, dalka muddadii sanadka ahayd ee dowladda cusub ay ka jirtay waxaa ka socday dib u xoreyn deegaanada laga saaraayo, laga xoreynaayo cadowga Al-Shabaab. Waxaa dalka ka socday dayn cafin deymankii dalkan lagu lahaay oo muddo soo socota iyadana oo haatanna gabagaba marayso. Waxaa dalku u baahan yahay dib u dhis, maalgelin iyo maxaanku yidhaahdaye inuu soo kabto dhammaantiin. Intaas oo dhan waxaa shuruud u ah dalku inuu leeyahay dowlad sal ballaaran oo sharciyad ballaaran leh, dadka Soomaaliyeedna masasha si dhab oo buuxda u masasha. Duruufo oo matalaad duruufo ay keentay waa soo haysan jirnay, welina in waan haysanaa, laakiin markaan inaan kasii ballaarino oo matalaad ku salaysan codka shacabka iyo maxaanku rahdaye go-aanka shacabka dowladnimadeenu inay ku salaysnaato. Dalka haddii aan xoreyno, waxa ugu horeeyo u baahan yahay waa nidaam xukun ah oo dalka oo dhan ku baahsan. Inta badan dalka ee nimanka khawaarijta ah ee muddada 15-ka sano, 16-ka sano ku dhow ay ku fadhiyeen, ku habsadeen, maanta intii laga kiciyey inta dhimana laga kicin doonaba waxay u baahan tahay dowladnimo iyo xukun in la gaarsiiyo. Waa qodob. Dowladnimadaas xukunkaas inaan ku gaarsiino laba si: tala niman yar ay gaareen oo marmarka qaarkood hal qof uu gaaro, marmarka qaarkoodna tala dad yar oo annaga laga yaabo inaan ka mid nahay ay gaaraan, in lagu gaarsiiyo xukunka, iyo in lagu gaarsiiyo xukun ayagu ay leeyihiin, ayagu ay go'aansadeen, dadka intay mid walba rogeen oo mid walba adiga maxaad noo qaban kartaa, maxaad nagu soo kordhinaysaa intay yidhahdeen, ay dhegaysteen, kadib ay go-aan gaaraan, ay yidhahdaan Caliyaa noo talinayo, Caashaa noo talinayso, Cabdi noo talin maayo ay yidhahdaan. Waa xoreynta waxa ka dambeeyo ee muhiimka ah. Waayo dalkii xukunkiyaa la gaarsiinayaa. Sidee loo gaarsiinayaa? Hab dimuqraadi ah oo muwaadinku codka uu talada iyo masiiriga go-aan gaarsiisa uu leeyahay ayaa lagu gaarsiinayaa. Waa mid ka mid a asbaabta go-aanadii xala soo baxay lagu gaaray. Qodobka labaad, dalka dayn cafinta Lacag dhowr bilyan oo dollar oo Soomaaliya muddo dheer lagu lahay ayaa laga cafinaya, laga tiraya. Soomaaliya waxay u yeelanaysaa fursad inay caalamka la macaamisho, inay deyn qaado karta kale, inay dad ajaanib ah iyo maalgashi toos ah, waxaa afka qalaad lagu yidhaha direct foreign investment, inay heli karto. Dadka Soomaaliyeed inay dalkooda ayagu maalgasho karaan, dadka saaxiibada ee ajnabiga ah inay dalka yimaadaan ay maalgasho karaan. Waxay u baahan tahay si dalka loo maalgeliyo dowlad sharciyad ballaaran oo dadka ka haysata leh, oo dimuqraadi ah, oo ku salaysan nidaam iyo institution la yaqaano, ku timiday codka dadka ku timiday yaa loo baahan yahay. Waa mustaqbalka soo socda. Sidaas daraaddeed waxay kaliftay iyadana go'aanadii xalay in la qaato. Waa qodob labaad oo iyadana kalifay xalay go'aanadii la qaatay in maxaanku idhahdaye la qaato. Waxaa soo hartay, walaalayaal, in badan ayaa dalkeennu khalalaase ama crisis ka yimiday dabeecadda cimilada isbedeshay iyo siyaasadda deganayn iyo maxaanku idhahdaye khilaafaadka iyo colaadaha ayaa dadkeennu waxay ku sababeen in ay barakacayaal la noqdaan, mar walbana gacantay u hoorsan tahay oo gargaar bini aadamnimo ay u baahan yihiin. Dalkeennu waxaan rabnaa inay ka guuraan gargaarka bini aadamnimo oo ay u guuraan horumar iyo inay isku filnaadaan. Soomaaliya dadkeedu sabab ay u baahnaadaan ma jirto. Bar waa leenahay, beer waa leenahay, badna waa leenahay naga badan. Sabab ay dadkeennu u baahdaan oo aan u barino waxaan cunno dadka caalamka uga barino, sababtaasi ma jirto. Laakiin maxaa nagu sababay? Waxaa nagu sababay xukunkii iyo nidaamkii dowladnimada oo aan aad noogu xooganin oo sharciyo adag iyo tiirar ad adag aan ku taano. Waa sababta kaloo kaliftay. Walaalayaal, waxaan go'aansanay in aan talada dadka u soo celinno, codka muwaadinka Soomaaliga ahi inuu macno yeesho oo masiirkiisa uu ku gaari karo. Cabsida nahaydo ee nagu qafilaysa meelaha aan joognahay 20 sano, 30 sano inaan fadhino, inaan ka guurno oon u guurno dalkaana inuu dimuqraadiyad noqdo, doorasho inay ka dhacdo, qof iyo cod inay u dhacdo heer dowlad goboleed iyo heer maxaanku irahdaye qaran intaba. Nidaam siyaasi ah oo la yaqaano oo la saadaali karo oo siday wax u socdaan la garanayo oo miidiyaha iyo saxaafaddu ay ka samayn karto saadaalin muxuu ahaay iyo nidaam la fahmayo waay caalamka ku dhaqmo. Wax kasta oo kheyrkeen sameeya waa samayn karnaa. Talay nooga baahan tahay. Taladiyaan bilownay, golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka Soomaaliyeed oo dhanmay u taallaa, maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan. Dalku waa guuray, wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray. Nidaamyadii hore odayaa dad magacaabaan ka nimiday, adeer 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 hebel la yiraahdo, 50 qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay, 100 qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay. Meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaado ama dowlad federaal ha magacaawdo ama maamul goboleed ayaa sameynayaan aan ka soo guurnay. Waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno, muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa. Ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono. Nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuqraadiyadda ee qofii codka ah ayaan waxaynaynaa, waa bilaabaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay cabsida aan yarayno, shakiga aan ka baxno. 30 sano ka bacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta ma leh. Nin isagu shaatigiisa inta tashtoo gato gashto iska joogi kara ma leh. Sheekadaas way soo dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhiga. Ninkii dadka Soomaaliyeed waddo fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan, waana helaya. Xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo, dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxda. Dowlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay Oo deganaanshiyo siyaasadeed leh. Dalkani siyaasad qarribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa. Dalkani siyaasad aan nidaam loo raaco lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku baxa aan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagan yahay meesha. Waan ka nimiday. Maanta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino. Ra'yiga aan keenno waa kaa aayada qur-aanoo munazala ma aha. Waan bilownay, shacabka Soomaaliyeeday u taallaa, ayagaa loo soo bandhigayaa, baarlamaanadooda imaanaysaa, bulshadooda rayidka ah, masaajidda, wadooyinka, baararka, meel walbaa looga hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaana soconayo. Annaguna dadka inaan waddo u jeexno u tilmaano ayaa waajib nagu yahay, waajibkaasaan marsiinaynaa. Dastuurkeenna kumeelgaarka ah ee cahdi qarameedka ka yimid ee haddana kumeelgaarka ah, Ilaahay idankiis wuu dhammaanayaa. Dalku dastuur joogta ah uu yeelanayaa, dalku xisbiye la yaqaano uu yeelanayaa, dalku nidaam doorasho oo dimuqraadi oo waqtiyeysan uu yeelanayaa, dalku muxuu ahay kala dambeyn uu yeelanaya. Qoryo naguma yara, ciidan naguma yara, xoog naguma yara, laakiin dowladdu waa noo keeni waayeen. Dowladda heshiis dadka inaan cod, dowladdana waxay nooga maqan tahay dadkaan talo ku lahayn. Mid dadku talo ku leeyihiin oo iyagu ay gaareen go-aankeeda, oo haddii go-aankii ay gaareen oo lacalla la liito la xumaado, wixii ay rabeen uu ka soo bixi waayo, muddo ay tirsanayaan, ay fiirsanayaan, meel hebel meel hebel markii la gaaraan iska bedelayna ama iska hagaajinayna ay dhihi karaan inuu yimaadaan rabnaa. Niyad samidaasaa nagu jirto, xumaani ma jirto, cid la nacaya ma jirto, cid gooni loo faquuqayahay ma jirto. Cid walba ayay u furan tahay dooda ah masiirka ummadda. Annaguna dadkii hadda mas-uuliyadda loo dhiibta, maadaama aan nahay, aan qayb ka nahay, waa noo dhimeeyihin in badane, inaan halkaa ku hagno oon halkaa marsinaan rabnaa. Tafaasiisha waa aragteen, communikeegana waa ku qoran tahay. Heshiiskii heshiis siyaasadeed waa heshiis siyaasadeed waxa xala dhacay. Heshiiskaasi meelihii uu mudan yahoo dhan iyo sharciyaddii uu ka dhiman uu u baahan yahoo dhan ayuu marayaa wadadeeda. Maanta xalaa lagu heshiiyey, saaki horeyaa muxuu ahay oo ka dhaqan galay ma aha. Institutionska iskale mid walba meeshiisa iyo marxaladiisa iyo waqtigiisa ayuu u tegayaa. Marka waddada la maro waa waddadaas. Dadka Soomaaliyed waxaan leenahay, cabsidana aan yarayno, shakigana aan yarayno, kala aaminbaxana aan yarayno, aan aragno waxa aan aqrino, meesha loo wada aan aragno. Haddii ay meeshii loo waday meelsan aanay ahayn, dadku weli coday leeyihiin ay ku yidhaahdaan meeshaad wax u wadiin meelsan ma aha. Laakiin yaanan dadka walaalaha siyaasiyiinta ah ee faraha badan ee dalka qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibadba jooga, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed aan fursad siino ay go-aan ku gaaraan. Dadka Soomaaliyeed yaanan 33 sano kadib yaanan rahan loo sii haysanin, fikir iyo rabitaan yaan lagu sii haysanin, qof uu leeyahay ama koox ay leedahay yaan lagu sii haysanin. Dadka annagu waa doodnay, waa isku qancinay intaan kadib dadka inaan la haysan karin oo aanan muxuu codkooda la xiri karin oo aanan muxuu ahay waddo aanay raalli ka ahayn lagu jiidi karin. War wixiina soo maray waa ognahay, wax qurxan ma ahayn, waa ka guuraynaa. Nidaamyadii dowladnimada ee loo shaqeey waayey 60kii ilaa hadda ku noqon mayno, waa ka guuraynaa. Mid cusubaan aan ugu yaraan mid aan naqaano inuu noo shaqayn waaye iyo mid aan hadda isku dayaynaan joognaa. Marka yaanan jeclaysanin oo aanan muxuu dib u jalleecin kii noo shaqayn waayey oo hore aan usoo aragnay, yaan dib u jalleecin. Kan aan ka shaqaysiin karnaa haddaan isugu tagno, aan isugu tagno, aan u midowno, aan isku kalsoonaano, aan dhaqan gelinno nidaamka dowladnimada dimuqraadiga Soomaaliya inuu ka dhaqan galo oo federaal ah oo xisbiye ku salaysan oo doorasho qof iyo cod ah ku salaysan, muwaadin kasta uu xaq leeyahay in la doorto, inuu wax doorto. Dhinacaasaan rabnaa in la aado, aan aadna dhinacaas. Dalku waa federaal, waa samaysaya federaalkiisi. Aan xoojinno, aan daadejinno awoodda dadka muwaadiniinta iyo hoos aan geyno, kor yaanan ku haysanin, caasimadda dalka yaanan ku haysanin. Oo caasimadda dalka haddii laga wado caasimadaha kale ee maxaanku irahda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka yaanan ku haysanin. Dhulkii la xoreeyey oo 15 sano, 16 sano ku dhowaad khawaarijtu ay ka talinaysay, talay leeyihiin, coday leeyihiin, xukun kama jiro, dowladnimo kama jirto, adeeg kama jiro. Talada dadkaasaan u wadnaa inay gaarto.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeedna guulaan u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.